Qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo, kaasi ma aha xisaabtan. Ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu, alxayaa kullahaana waa challenges. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahay? Ma inaad kan ka tallawdo caqabaddiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay waralkan waxba ku hayn kari maysida inaad xaggaaga iska qabato? Dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay. Wax la cunaa la raadinaya, dhaqaalaa la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tajaaribtii ummadihii hore iyo wixii ku dhacay iyo siday qaar diintooda u haysteen iyo qaar siday u milmeen. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa qurbadii koowaad ee muslimiintu siday uga baxeen. Marka tajribo ka horraysay islaamkan aynu hadda haysanno oo taariikhiya Qur-aanka way ku taallaa. Waxaa kaloo Qur-aanka ku yaalla tajribadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo dee iyaba dhul muslim may joogin. Yani nebigu markuu soo baxay Maka dee gaalaa degganayd, Madiinana gaalaa degganayd, Carabina gaalay ahayd. Midhmidh baa dadka uu islaamay. Dhowrkaa qof oo u islaamiya isagu waxay ahaayeen mujtamac yaroo koobanoo ku dhex nool mujtamac ka gedisan oo diin ka gedisan haysta. Afka way wadaagayeen, laakiin dhaqan iyo diin ka gedisan oo jaahiliye ah haysta. Marka lababa waxaynu u baahanay inaynu wax ka baranno taariikhdu Qur-aanku ka warramayee ku saabsan dadkii mashaakilkaasi qabsadee ka soo baxay ama ku dhacay, inaynu si fiican u daraasayno. Saxaabadii nebiga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gurbat alislaami aluulaa siday uga baxeen.
Ya Rahman.
Waayo Altamasuku biddiini walictizaazu bih fii waqti algurba arrin fudud maaha.
Ya Aziz. Ya Sattar.
Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa Saxiix aljaamic saqiir can Anas ibni Malik, xadiis ka soo arooray: ya'ti cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihi cala diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Meeshuu inuu challenge yahay buu nebigu tilmaamaya. Dadka wakhti baa ku iman doona qofku diintiisa inuu haysto oo ku dheganaado ay la mid tahay nin dhuxul haysta. Yani dhuxul daba inaad qabataa waa challenge adag. Wakhti ay sidaa diintu ku noqon doontaa iman doontaa. Ama xadiidka Ibnu Mascuud warinaya: ina min waraa'ikum zamaanu sabri litamasuku fiihi ajru 50 shuhadaa minkum. Maalmaa dambeeya qofku diintiisa inuu ku dheganaado uu la mid yahay 50 idinka ka mida buu nebigu u tilmaamayay. Sida awgeed Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii oo iyana culammadu badhleeyiin nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud ma aha, Sulaymaan aabbihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik.
Kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun midluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu alkitaabi an laa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu uhi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan, innagoo dhul muslim deganoo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabbiyi hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii ula joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolahaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhiska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluh ya'khuduu. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la dha war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladdu timaadaba Ilahay leeyahay mar kale waa iska qaadanayaan. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxaya islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafi. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay markaan waddada saxaya. Wain yaatihim caradun milu ya'khuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay markaa wuxu uhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhiro inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaadda oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan in shaa Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhab ah altamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka u soo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadkoo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa suurat alcalaq inta ugu horraysa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horreeya. Waa suuratu Mudathir aayaadka ugu horreeya: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waa suuratu lmuzammil aayaadka ugu horreeya: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga.
Iyo suurat alqalam, Nuun waalqalami wamaa yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheeginay, si xooggan loogu sheegay. Yacnii dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra', uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dhegi gaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra'. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi altacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahdeen hadihi almas'ala waxaa la rabay bay leeyahay fii qimati alintibaahi waasaxwa, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horreeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay mas'aladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi waalcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin, qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo gruubkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, ka coodig, ka cooddiin sheeg, rabbigaana weynee. Wa hiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel. Waalrujsa fahjur, xumahana ka hijrood. Walaa tamnun tastakthir, waxaad waddana Ilaahay dartii u wad, xoole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin. Walirabbika fasbir, jidkaa haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye, sabir oo adkaysaa la leeyahay. Yani waxaa lagu bilaabay.